Madaxweyne Xasan wuxuu soo laabtay asagoo cuqdad ka qaba teeramkiisii hore oo asagoo isku xanaaqsan yahay. Marka ninkii shalay soo qufulay ee askarta Soomaaliyeed kala qaybiyey ee Mirinaayo fariistay ee xabad riday, the historyga taariikhda dunida waa ka xumay waliba saas inaan dhaho, madaxweyne magaaladiisa xabad u qaatay Xasan Sheekhaa ka jira. Ma filaayo ninka Balcad loo soo jirsaday ee iska aamusay inuu Paris iyo Washington waxa ka socda inuu akhrin karo, ma umalaynayo. Waana ka xumaa inaan saas dhaho, aad aan uga xumaa runtiina. Waxaan ka baqayaa Axmedoobe iyo Deni isma salaamaan, Xasan iyo Deni isma salaamaan, Muuse Biixi iyo Xasan iyo Deni isma salaamaan. Kulligoodna qibladooda waa Imaaraadka. Imaaraadka iyo madaxweynaha Somaliland waxaa Somaliland rasanaa Imaaraadka. Kursiga Xasan Sheekh lagu fariisin lahaa baa Cabdiraxmaan Cire lagu fariisiiyey. Wax yaab kalena waxaa waaye madaxweyne Xasan Sheekh waxaas kama hadlaayo, shib iska yahay. Marka Axmedoobe isagoo hadlay oo su-aashaas la weydiiyey, jawaabuna ka bixiyey. Ayaa u loogaa Axmedoobe ninkii laga celin lahaa waa inuu ka fiican yahay. Istaraatiijiyadii dowladda hadda jirta Raas Kamboni ku aaday baa waxay wax ka bedeshay sidii Ruto uu fakerayo. Laakiin runtii Abiy Axmed wax kasta Soomaalidu ha ka sheegaan, qofka ama jeclo ama necbo, waxaa fiican inaad ammaanada iyo taariikhda aadan been ka sheegin. Wallahi su-aashaas waa adagta, su-aal aad u adag waaye. Haddaan damca inaan ka jawaabana dadka inay niyad jabaan aan ka baqayaa, wax feegan inaan sheego ma rabo. Saddex shay aan soo jeedinaa. Ra'iisul wasaaruhu waa inuu madaxweynaha amarkiisa qaato una shaqeeyo. Nin baa la doortay, ninkaa lala xisaabtamo. Maxaa laga rabaa ninkaa la magacaabay? Wasiirka koowaad baa la dhahayo. Madaxweynow, hal marna maqal bas, albaab soo xirmay annagaa usoo joognay, adiga albaabkaas ka xir.
Xilligiini waa ku adkeysanayseen, asaga hadda maxaa lagu haystaa?
Hadee masoo ugu adkeysanayo, waxay kusoo dhammaanaya inuu aqbalo.
Haye.
Annagana intaas in nooga soo dhammaatay. Haddiiba laakiin aad tiraahdo kii kaa horreeyay waa diiday, anna waa diidaa. Madaxweynihii qaranka wuxuu yidhi dalkan waa cadow, yani waa cadow, kelmad oo halisa waay kelmaddaas.
Intee u jihaysanaha is leedahay oo Fahad halkee ku socdaa?
Maya, hadee Fahad waxa la dhahaa ma jiraan. Waa dad baan saaxiibo nahay, aragti siyaasadeed naga dhexaysa, fikir naga dhexaysa, talo naga dhexaysa. 2 sano iyo barkii ama saddexdii sano lasoo dhaafay waxaan aada ugu mashquulay inaan afar buug qoro. Afarta buug saddex ka mid ah waa siyaasad. Sheekh Cabdullaahi Xambali la-aantiis buuggan nuurka matiftiin ma arkeen, banaanka uma soo baxeen. Saddex shaqa buu ila qabtay. Shaqada koowaad waxay ahayd qofka asagoo saa u taagan oo dhegeysanaya unbaa cashirku dhammaanaya, ilaa qiyaastaada intay baxdo aad u malaynaysid ba dagaalkii Beder inaad taagan tahay oo aad fiirsanayso. Mararka qaarna intay isaga laftigiisa xamaasooda buu miiska garaaci jiray oo xoog ku garaaci jiray.
Dad badan waxay aaminin laayihiin agaasime nin siyaasiya haddana taliya sirdoon soo noqday oo sirdoonka soo shaqeeyey inay diin ka dhegeystaan.
Horta saddex jawaabood waaye. Su-aashaas aad ay igu soo noqotay.
Adiga waxaa la sheegaa inaad qeybta wahaabiyada ka mid tahay. Horena waxaa u sheegtay inaad ururkii Al-Itixaad aada xubin ka soo noqotay. Marka qeybta jihaadiga miyaad ka mid ahayd mase salafiya jadiida qeybtan ah?
Maame, horta dee xagga diinta xerow xataa ma gaarin. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil siyaasadda markaan soo aadayay baan kala tashtay, wuxuu igu yidhi ha aadan, iska dhaaf. Markii siyaasadda aan dhex galay aan arkay inay runtiis tahay baan ku dhex arkay. Wuxuu igu yidhi nin siyaasadda Soomaalida iska dhaaf haddaa gelaysa, laakiin siyaasadda Soomaalida waa laadhuuye, intay jees ka noqonaysa iska sug. Markii nabad sugidda agaasimaha la igu magacaabay baan waxaan u tegey Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Marka runtii hadalku igu dhahay ilaa hadda ma ilaabin.